War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Somaliland ee dalka Sweden maanta oo ay tahay 2dii bisha lixaad ee 2020-ka ayaa dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden iyo qaaradda Yurub lagu wargeliyey inaanay xilligan wax tigidhaa u goosan dalkii si ay ugu socdaalaan. Wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa sheegay inay la soo xidhiidheen dad badan oo reer Somaliland ah, kuwaasoo u sheegay in xafiiska diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo weliba xafiisyo kale ay ku yidhaahdeen dadka warqado ka soo qaata xafiiska Somaliland ee Sweden si aanu tigidho idinku jarno ama aad dalkii ugu socdaashaan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in xukuumadda Somaliland ay joojisay diyaaradaha dalkii iman jiray inta lagu jiro xaaladda coronaviruska, islamarkaana xafiiska Somaliland ee Sweden uu dadka u caddaynayo in aanay jirin wax warqada oo xafiisku uu siinayo. Safiirka ayaa sidoo kale dadka ku booriyey in aanay lacagtooda isaga khasaareen tigidhada oo hadhowto keeni karaa inay lacagtooda waayaan. Safiirka iyo xafiiska Somaliland ee Sweden waxay sidoo kale dadka ku booriyeen inay raacaan tallaabooyinka iyo amarada ka soo baxaya xukuumadda Somaliland ee safarada lagu joojiyey iyo weliba tallaabooyinka guddida Somaliland u xilsaaran COVID-19 oo iyagu soo sheegi doonaa xilliga dalka la iman karo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxa uu safiirka Sakariye dadka reer Somaliland ee qurbaha uu ku booriyey inay la xidhiidhaan xafiisyada iyo wakiilada dibadda si ay uga helaan warbixin ku saabsan safarada xilligan ee dalkii. Safiirka Somaliland ee Sweden wuxuu dadka reer Somaliland ee Sweden ugu mahadnaqay sida ay ula soo xidhiidheen, islamarkaana ay u ilaalinayaan isku xidhnaanta xafiiska iyo shacabka, iyo inay weliba dadku ay xafiiska ula soo xidhiidheen iyagoo doonaya inay raacaan tallaabooyinka xukuumadda Somaliland. Safiir Sakariye Xasan Wacays ayaa si guud ahaana dadka reer Somaliland ee qurbaha ku nool kula taliyey in xilligan aanay u safrin dalkii, iyadoo sababtuna ay tahay xanuunka coronaviruska oo dhibaato weyn caalamka oo dhan ku haya, kaasoo dhici karta inuu ku faafo dadka bulshada dhexdooda. Safiirku wuxuu dadka kula taliyey inay iska joogaan wadamada ay ku nool yihiin, islamarkaana ay sugaan intaa xaaladdu ay kasoo wanaagsanaanayso. Safiirku wuxuu sidoo kale sheegay inay war-saxaafadeedkan u soo saareen iyagoo ka fekeraya danaha dadka shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Sweden iyo qurbaha, iyagoo sheegay inaanay dooneynin dadkaasi inay la kulmaan dhibaato kaga timaada xagga diyaaradaha ama tigidhada oo dadka laga yaabo hadhowto in lacagtoodii loo soo celin waayo. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa in xanuunkan uu ku faafo dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, kuwaasoo iyagu wadankii u safraya, iyadoo ay dhici karto laba jeerba ama qofku inuu qaado xanuun markuu wadankii tago, ama laga yaabo isagoon sugeyn oo xanuunka qaba inuu dalkii geeyo. Taasina waxay keenaysaa in dadka lagula taliyo inay iska joogaan wadamada ay joogaan, maadaama ay jirto in xanuun faafaya oo ummadda dhexdoodii dhibaato fara badan ku haya. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.